Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay, waa mar kale iyo video kale cusub. Haddaad tahay walaal igu cusub, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Haddaa hore iila joogi jirtana aad iyo aad u mahadsan tahay. Like iyo share insha Allahu tacaala igula dadaal. Hadduu Allah awoodo la raali ka noqdo, waana kaaga mahad celinaya, adigana waxba kaama dhibayso. Yaa lacagna ma joogto ay dheheen dadka kale, ma fahanteen? Marka lacag ma subscribe-ka iyo like iyo share hala ii saaro insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin aan idin leeyahay dhammaantiina. Inta sida ila joogto oo ii garab taagan oo YouTube-keyga ila joogo, waa idinkuga mahad celinayaa sida iigu ila joogtiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, halkan ayuu noogu bilaabanayaa morning routine-keena saaka iyo Isniin ah. Videogan xilligoo idin soo gaaro, Ilaahay maaragtay ha idin fududeeyo daawashadiisa ayaan dhihi karaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin hurdaa la iska soo jafay, jikadan soo aaday, musqushaan aan dhahay gala cadeysta. Maasha Allah, ayaga cadeysan karo. Marka ana jikadan soo aaday, canjeeradoodii aan sii dubayaa. Saa ujeediin canjeero maasha Allah qandaca iyo shaaxeeda loo dhiibayaa, iskuulkooda loo dirayaa, alxamdulilah. Marka waa kana halkaan howsha ka bilaabatay. Sidaa ujeediin walaalaheyga quruxda badan ee ku xiran channelkeyga Guusha Nolosha, canjeeradeena waa taasaa, sidaas u qurux badan tahay. Marka waa kana waa soo kormeerahay, hala soo dhaqsado, waqti wuu dhamaaday aan ku hayaa, ma fahanteen? Ninkaas weynaa soo kicinaya, asigana dharkii waa la gashtay, waa ujeediin maasha Allah tabaarakallah. Inta adeegii ay qaadan lahaayeen ama cunadii ay iskuulka u qaadan lahaayeen ama fruitkii ay u qaadan lahaayeen ayaa halkan ku jarjaraya. Wax intaasoo dhan af Soomaali leh waa, ma fahanteen? Kulli saartaa u dhihi kartaa. Marka fruitka u jarjareynaa, sida ujeediin waxaa uu kala shubay caagadahooda. Caagas caagiisa kale waa la jibiyey oo buluuga ah, ganta lagu xirayaa laga jabshay. Marka kan hore u yaalay aan ka dhigay, lama tuurin, saakoo kale iskaga baahanay, ma fahanteen? Markii lagu keeno biri caaga ganta ka jaban. Cabitaankan kusoo shubay halkaan ugu diyaariyay caagaas yarkaa wiilka yaraa iskale, asigana wuxuu u socdaa Isniinta meel lasii geeyo aadaa oo maxaa la yidhahdaa, hadda kahor video kasoo duuba ilmaha intaysan garaashka aadin lasii geeyo ayuu u socdaa. Marka boorsooyinkoodii ayaa ugu ridaya, waa ujeediin meeshaana ugu diyaar gareynayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasaan dhag uga siiyey, waa ujeediin. Yaa xala markii la seexanayay cidiyaha waa hilmaamay, markii madaxa iyo adduunyada la jafaya, ma fahanteen? Marka meeshaana cidiyaha dhacdhac loogu siinaya, laga jarayaa. Waa kana ani waa soo baxay, irida meesha kobaha laga gashanaya taagana, kobahay ka gashanooyaan, wiilkeyga ii wadaayo. Alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Hore haddaa u shaqaysataan oo kale ku fiican tahay. Meeshaana mac siinaysaa gabadheeda, waxaa waaye subax iyadoo mac ku siina ama cunuga yar mac siina iskool ma aado. Subax ilmaha markay iskuulka aadaya irida ka baxayaan u sheego ducada inay akhristaan, akhrista dhaha ducada. Maasha Allah, hadda hoosay aadeen, baaskiiladoodii la baxeen, tayar gadaalaa lagu qaada, ta kale baaskiilkeeda dhac ku dhahde. Waa kaas ahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay hanoo dhaafo awlaada, inta awlaad roroon hooseta Allah u dhaafo, inta haysanin Ilaahay ha siiyo, inta u yaryaryihiin Allah u koriyo ayaan leeyahay. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh. Waa kaasaa ninka yiraana intaa la keenay. Meeshaan waa meesha la keenay subaxii Isniinta ah, halkaana ku baashaalaya asigana. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa inaa morning routinekeena subaxa Isniinta yaa 5-ta bisha toddobaad aad ka heli doontiin. Ciyaartii lasoo dhameysta, meeshaana waxaa loogu soo jarjaray hal xabo moos ah iyo maxaa la yidhaahdaa, kaas cadaanka waa bariis, bariis waaye, saas loo suubiye. Marka caafimaad waaye, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waxa caafimaadka hala baraa ilmaha, waa ujeediin koobabka biyaha loogu soo shubo, koobka cagaar maarata, buluug maarata leeyahay, magaca ayaga sheegayaan. Weli hadda ilmaha kalarka ma yaqaanin inay ku dhawaaqaan. Kan xayawaankaas wuu dhawaaqayaa, midba maray u dhiibay wuu riixaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ayagana farxaday u tahay, ma fahanteen? Caruurta waana isku sii tababaranayaan oo maxaa waaye inta waxay ka qaadanayaan erfaaran ay ka qaadanayaan, meesha kale aadayaan, iskuulka ugu sugayaan. Waxaa waaye ayagoo waxay tagayaan oo maasha Allah iskuulka dad waaweyn camal u xisaabtamayo. Marka dukaankaas soo maray, waa ujeediin adeega yar oo iga dhinaay, tufaaxa iga maqnaay oo iga dhamaaday, mooska sidoo kale dhabdhabaan soo siistay. Dukaankaas soo aaday, laba dukaanaan isku soo maraa dhacdhac yaa, kabacdina gurigaa soo aadeynaa insha Allahu tacaala. Ila socda, ila joogo dukaanka, halela adeego yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa inaa morning routinekeena saako Isniina ka heli doontiin. Kaasadaa imaaday, lacagtaan bixinaya hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Adeegeyga meesha ii saaran sida ujeediin.
Waa ka soo baxay dukaankii, kii kale ayaan soo galay balookarka haddaa Lidlka ka imaaday. Yaa sheekada waa isku dhadhantahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waa kanaa makiinada cabitaana raadinayaa. Marka inta mid iga anfacda waa kasoo waayay, waa kasoo laabtay, midaana fiiriyey. Caasha hoos u dheer waa hoosee u dheer tahay, dhirirkay ka badatay, laba laba igu disho, waa kasoo tegay. Marka meeshaana dukaanka dhex wareegayaa, waa kana, waa ii jeediin. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Dukaanka lugta soo wada mariyay, gees ilaa gees, hal meel ma iga fakan, ma fahanteen? Meesha marka walaalayaal waxaa iska qaadayaa testi, iska qaadaa testiga. Markaa iska qaadid kadib waxaa tegaysaa qolada aadaya, haddana si fiican lagu soo baarayaa. Waa kaasaa sanka meeshan yululux iskaga siiyey. Abo abo, bismillahi raxmaan raxiim. Biyahaas hal daqiiqa saas ugu walaaqaysaa, ma fahanteen? Kadibna islaan uur baaraysa camal intaa ku shubee, laba alif hadday soo baxdo waxaa lagu yiri corona qabtaa, toosa u wacanaysaa meeshii oo la wacanayo, biri xataa ma sugaysid. Yaa sida uurka loo baarayo camal aa loo baaraa. Laba xab hadday meeshaas kusoo qarmataa lagu yiri waxaa qabtaa corona qabtaa. Marka geedan hadda dukaamadana waa la keeno oo waa la gadan karaa, biblioteegyada, abuteegyada waa laga gadan karaa, biblioteek kulahaa abuteega waa laga gadan karaa, dukaamada waa la keenay, maasha Allah. Tan hadda guriga taalaba ilmaha iskuulka laga soo siiyey oo Isniin Jimcaha markay soo guriga soo aadayaan, iskuulka usoo dhamaado ayay iska qaadayaan, iyo Axadda markay subax Isniinta la aadi rabay iskuulka ayaa ani ilmaheyga iska qaadaan. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo noqonay, guriga imaanay. Tastiga marka waxaa iskaga qaadayo korka i xanuunayo, ma fahanteen? Xoogaa kor xanuuna dareemo, murqa xanuun, inaa aniga dhan oo yaa si kala ahay. Marka waxaa isiri bal walaaley, ilmo yarna waa haysataa, bal geedkan iska fiiri bal. Alxamdulilah, marka Ilaaha mahadda iska leh, Ilaahay hanoo kala dheereeyo. Cashada marka intay ka sugayaan oo cashirka dugsigaan isku diyaarinaynaa oo dugsigaan galaynaa. Marka waxaan ugu soo tuurayaa canjeeradii saakay. Ma wada duba canjeerada aniga, cajiinka waa damiyaa. Marka xoogaa duba cajiinka waa damiyaa, fridge-ka usii geliyaa, kaama sii qamiiraayo. Waa soo bixinaysaa oo dhanaan kaama noqonaya ula jeedaa. Canjeeradii haddana fresh u dubanee, shakshuukadooda dhac ugu siinee, maasha Allah tabaaraka Allah. Dugsiga kuu galayaan ayagoo maskaxdooda degan tahay, dugsiga ku dhiganayaan caruurta. Kadibna wax yaraa la joogjoogaa hadda soo maaha. Kadibna waxaa waaye jiifaa la isku diyaarinaya, inta casho yar la siiyo oo fudud waa la seexanayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana hee meeshaana marka shakshuukada ku karinaynaa, walaalaheyga qaaliga ah. Marka waxaa idinka codsanayaa akhyaarta sharafta leh ee ku xiran YouTube-keygan cusub, Guusha Nolosha. Saa ogtihiin walaalaha iyo ogaay ee YouTube-keyga hore ani waa la iga xayeysiinta la iga ceshtay. Marka walaalaheyga waxaa idinka codsanayaa inaa YouTube-kan aa subscribe-ka ii saartaan oo igu dhiirigelisaan, insha Allahu tacaala. Waan idinkaga mahad celinayaa, insha Allah. Subscribe-ka waxba ma ahan, aniga idinkale idin haystaa, ma fahantiin? Dad kale ma qabi, wax kale ma qabi. Marka idinkale dad ii ah, subscribe-ka la ii saaro, insha Allahu tacaala, YouTube-ka iina sii share gareeya, walaalihiina kale usii share gareeya, walaalaha hore iila jooga idinkale like igu saacid, insha Allah. Like waxay iga caawinaysaa inay channelkayga oo hore u baxo ama banaanka oo u baxo ay dad badan arkaan. Yaa marka waa mahadsantihiin aan idin leeyahay intii ila joogto oo i daawato, waa idinkaga mahad celinayaa. Basasha ayaa ku shubay, sidaa ujeediin, basal yaraa ku shubay. Waxyar markay huurto waan ka daminayaa, insha Allahu tacaala. Waxyar haddaa iska dareentid waxaa waa meeshaan waa la shakinaa, ma fahateen? Qandho qandhawa haddaa isku aragtid ama kor xanuun kor xanuun, hadda qandhawa ima helin, laakiin kor xanuun kor xanuun ahaa, ma fahanteen? Murqahaaba ka yaabo. Marka waa kanaa, waa soo jarjaray, waa ujeediin, qarihiyaa usoo jarjaray, shakshuukadooda inta ugu soo shubay, canjeeradoodi waa tanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ninka yara meeshan jooga afka u gelgelinayaa. Markii ta videogan videoga iskale iskaga soo noqonin, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddaa wax yar dareentidna halis baarbaaro, ma fahantiin asxaabta qaaliga ah? Waxaa waaye hadda shakiyaa dadka ku wada dhacay. Ilaahay cudurka meel ha nooga wada, insha Allah. Hadda waa waxaa waaye wuuba sii baxayaa laleeyahay.
Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Videogan videoga xiga waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aan iskugu soo noqono mar walba warsan iyo weersan.